Ciidamada badda Hindiya ayaa shalay ka falceliyay dhacdo ka dhacday meel u dhow xeebaha Soomaaliya, sida lagu xusay war qoraala ay soo dhigeen barta X ciidamada. Fiidnimada xalay ayaa afhayeenka ciidamada wuxuu sheegay inay ka war heleen dhacdadan oo doon kalluumeysi oo laga leeyahay Iiraan laguna magacaabo Alkambara ay u gacan gashay burcadbada Soomaaliya taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii Maarso. Arrintan ayaa ka dhacday meel u dhow 90 meel koonfur galbeed kaga beegan jasiiradda Yemen. Laba markab oo Hindiya ee leedahay ciidan ku sugan badda Carabta ee halkaasi u jooga howlaha ammaanka badda ayaa gacan siiyey markab kala afduubta oo la sheegay in ay soo koreen 9 burcadbadeed hubaysana, ayuu yidhi afyeenka, isagoo intaa raaciyey markabkii la afdubtay AV ayaa loo gurmaday Jimcihii. Howlgal ayay haatan wadaa ciidamada badda Hindiya sidii ay usoo badbaadin lahaayeen markab la afdubtay iyo shaqaalihiisa. Afyeenka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada badda Hindiya ay ka go-an tahay hubinta amniga badda ee gobolka iyo badqabka badmareenada, iyadoo aan loo eegin halka ay kasoo jeedaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay, wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi ayaa sheegtay in ciidamada badda Hindiya ay ka falceliyeen saameynta dagaalka Israa'iil iyo Xamaas uu ku yeeshay marinka badda ee gobolka, iyagoona kordhiyay howlaha lagu sugayay amniga badda tan iyo bartamihii Disembar ee sanadkii hore. Bisha Maarso 23-deeda ayay 100 maalmood u buuxsatay howlaha amni ee ciidamada badda Hindiya ka wadaan xeebaha u dhow Soomaaliya. Ciidamada ayaa muddadaasi ka jawaabay ilaa 18 dhacdood oo xeebaha laga soo sheegay. Wasaaradda ayaa sheegtay in ciidamadu ay howlgal amni oo xeebaha ay ka fuliyeen 3 meelood, gacanka Cadbeed iyo aagga u dhow badda Carabeed iyo xeebaha koonfureed ee Soomaaliya. Tan iyo bishii Disembar ilaa iyo 5,000 oo ciidan ayaa la geeyay aagaasi, sidoo kalena maraakiib iyo diyaarado ayaa dusha kala socday. Wasaaradda ayaa sheegtay intii ay socdeen howlgallada ay kusoo badbaadiyeen shaqaalo badan iyo sidoo kale maraakiib iyo doonyo. Rooda Xasan Taakile, Goobjoog TV, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.